Waxaa jirtay, maxaan ku dhahay, dumaashiday oo intay dhexdaa kusii umushay, marka dambena dhakhtarkii Gabileenu geynay, bartii, maxaan ku dhahay, ku dhiig baxday, ku geeriyootay, ilmihiina marka dambe ku geeriyooday.
Rafkaasi qofka kale aan xitaa fooli haynin ee xanuunsada waxaa lala cararaya ilaa magaaladii Gabiley. Waxba noogama sokeeyaan, ambalaas ma lihin, cidinama aqoonsanayn. Rafkaasaanu maranay. Waa baabuurka aroorta imanaya. Marka caawa qofka xanuunsanayo, baabuurka wuxuu sugaya aroorta rakaabsanaya halkaa mari doona.
Dhulka dhulkeena dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay duleedka magaalada Gabiley oo aan kasii anbabaxayno. Waxaan booqan doonaa xarun caafimaad oo isku tashi bulsho lagu dhisay 70%, qaybna ay ka tahay 30% dowladda hoose. Xaruntan caafimaad oo baahi weyn loo qabay oo ku taalla deegaanka Hadley ayaan saaka booqan doonaa, taasi oo adeeg caafimaad oo dhammaystiran bixin doonta. Deegaanka ay ku taallo goobtan caafimaad waxaa ku umal aruuray hooyooyin aad u tiro badan, iyaga oo halkaasi aan adeeg caafimaad ku haysan, islamarkaana goobta caafimaad ee ugu horreysa ay tahay magaalada Gabiley. Balse halkan iminka laga yagleelay xaruntan caafimaad ayaa waxa ay badbaadin doontaa nafooyin badan oo hooyooyina, taasi oo halkaasi ay ka fulin doonaan ama ay ka heli doonaan adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Aynu booqanno ina marsha. Waa hagaag daawadayaal, hadda ayaanu soo gaadhnay goobtan oo ah goobtii caafimaad ee hore aan idigu soo sheegay ee saaka usoo anbabaxnay oo ku taalla deegaanka Hadley. Hadda gaadhigan aanu soo kaxaysanay waa gaadiidka loogu talagalay in ay rafka amaba goobaha buuraha deegaankan caafimaad ee Hadley. Haddii hooyooyinka ku nool halkani ay helaanba gaadhi ama gaadiid gaadhsiiyo goob caafimaad oo ku taalla magaalada Gabiley, waxaa laga yaabaa wadda xumada awgeed oo halkan in hooyadu ama kusii dhigbaxdo amaba ay ku umal aroorto intay dhexda marayso. Taas waxaa kaga sii daran in ay waddo aanay lahayn goobtani, oo inta aad soo marayso buuro iyo raf miidhan aad soo marayso, gaadhi aan kana hayna aanu ka baxaynin. Dadka halkan degan ee deegaanadan deganna ay isticmaalaan bajaaj iyo weliba gaadhiga ugu weyn hadduu noqdo nooho oo goobo caafimaad gaadhsiiya. Waxaana dadka deegaanku noo sheegeen intii aan ku soo jirnay safarkayagan aan ku yiminay goobtan caafimaad ee Hadley ee iskaa wax u qabsa ama isku tashi bulsho lagu dhisay, waxay noo sheegeen in hooyadu ay u dhiig baxdo ama ku umal aroorto inta ay dhexda kusii jirto. Waxaynu tegi doonnaa goobta, waxaynu waraysan doonnaa dadkii maalintii saaminta halkan u yimi iyo maalintii la bilaabayeyba iyo dadkii u kacay inay halkan xarun caafimaad ka dhisaan. Xaruntan caafimaad lafteeda waxaa ku hareeraysan amaba hareeraha ka xiga 18 deegaan ama 18 tuulo oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo markii hore aan haysan goob caafimaad oo hooyadu ku umusho iyo weliba goob caafimaad oo qofka xanuunsanaya la keenaba, taasi oo dhibaato ay ka mudan jireen. Waxaad warbixintan ku daawan doontaan hooyooyin ka warramaya maalintii la bilaabay goobtan caafimaad oo sheegaya in qaar ka mida ehelkoodu ay markii goob caafimaad la geeyey dhexdana ay ku sii jireen wakhti badan wadda la'aan awgeed, ay markii cisbitaalka ama goob caafimaad la gaadhsiiyey ay hooyadu dhiigbax ay u dhimatay, halka qaarkoodna ayagoo bartanka amaba dhexda ku sii jira ay umul aruureen ama ay ku dhinteen.
Magacaygu waa Leyla Qalile Qaalib. Halkan waxaan uga mahad celinaya, maxaan horta marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana waxa mahadle dhakhtarka, maxaan ku dhahay, ballaadhan ee intaa leeg ee dhakhtar caafimaada ee, maxaan ku dhahayay, caafimaad nooc walba laga helayo dadkii noo soo hirgeliyey ayaa marka labaadna, maxaan ku dhahay, mahad iskale. Alxamdulilah. Waxaa jiri jirtay, maxaan ku dhahayay, dumarka xanuunsanaya ee, maxaan ku dhahayay, uur kale oo bararsan oo dhakhtar la geeyo u dhow aanu jirin, xaamilada maray bararaan, mar, maxaan ku dhahay, umushu qabato oo, maxaan ku dhahayay, dhakhtarkii Gabiley loo qaado oo inta ay sii socdaan ama dhexdaba kusii dhalo ama kuba sii dhigbaxaba. Waxaa jirtay, maxaan ku dhahay, dumaashiday oo intay dhexdaa kusii umushay, marka dambena dhakhtarkii Gabileynu geynay, bartii, maxaan ku dhahay, ku dhiig baxday, ku geeriyootay, ilmihiina marka dambe ku geeriyooday. Waxyaabahaasoo dhan, maxaan ku dhahay, imiga haddaanu haysano waanu tegi lahayn.
Markii waxaasoo dhan maxaan ku dhahay maanaan hayn, alxamdulilah. Dhakhtarkaas sida wanaagsan u socda, maxaan waxaan rajeynaa inuu si wanaagsan noogu dhammaado, nila garab galo. Waad saxsantihiin, intaa iyo in kaleo kasii badan oo wanaagsanna waanu ka rajeynaa insha Allah. Kuwaasna mahadsantiin baanu leenahay, walaal.
Magacay waa Waris Boodhlecige. Waxaan ku noolahay tuuladan Hadhley ayaan ku noolahay. In badanna waan deganaa. Maadaama in badan deganaa, xanuuno badan waa naga soo mareen. Dumarka oo uur leh oo waxaan ku xanuunsanaya, iyagoo uur leh oo foola halkan laga daadgureeyo, dhexda kuwa kusii umula, kuwa maxaan ku la qaado oo emergency-ga markaa lagula ordo, kuwa reerahooga lagu soo celiyo, intuba wayna soo mareen. Ilaahay baa mahadle. Dhakhtarka halkaa imika lanooga bilaabay ee noo socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciddii noo soo codsatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ha nahay beesha Hadhley la yidhaa. In badan baan deegaankan joogay, dhacdooyin badan baan u taagnaa, hablo qaliina gabdhaha waxaan u taagnaa ilmihii 12aad iyo ilmihii 11aad lagu qalay een halkaa kala yaacnay, iyadoo markay 3 caalmaal gurigeygii ku foolatay lala cararay ilaa isbitaalkii Gabiley lagu qalay ayaan u taagnaa. Oo ilmihii labaad iyo ilmihii 11aad iyo ilmihii 12aadba lagu qalay ayaa jaarka yaga oo intaana la taagnay. Hablo yaryaroo uguba oo markay fooshii qabatay soo kala bixi timi kari waaye, la walqiyey ilaa Gabiley, la gudbiyey ilaa Hargeysa, ilmihii sidaa nagaga shafeecay. Gabadhiina ilaa ilmo dambe weli noo dhalinay dhibaato weyni kala kulantay ruxruucdii badnayd ee baabuurka rafka haddee la maray. Qof xaamilo foolada soo fooshay hayso, rafkaasi qofka kale aan xitaa fooli haynin ee xanuunsada waxaa lala cararaya ilaa magaaladii Gabiley. Waxba noogama sokeeyaan, ambalaas ma lihin, cidinama aqoonsanayn. Rafkaasaanu maranay. Waa baabuurka aroorta imanaya. Marka caawa qofka xanuunsanayo baabuurka wuxuu sugaya aroorta rakaabsanaya halkaa mari doona ayuu sugayay, kaasaa lasii saaray. Intaasoo rafna uu la marayay, wuu xitaa way foolanayaa qofkii, intaasoo raf uu la marayay. Waxaa jirta halkaa dhib wadayin baa naga haysatay, laakiin Ilaahay baa mahadle, kadinkiiba Alla noo keenay. Dhismihiisi baa socda, siduu u socdo waan la faraxsannahay. Maahe, aad baan ugu faraxsannahay, 90% baan ugu faraxsannahay, maadaama nahay beesha reer Hadley. Annagu naguma koobna isbitaalku, gooda iyadoo dhan buu ku koobay. Dhismaha wada aadna ugu faraxsan. Kuwa waxaan odhanayaa, walaalayaal, dhakhtarkaasi hanugu mahad celinno, walaalaheena inoo dhisaya iyo kuwa inoo keenay ee inoo soo codsaday hanugu mahad celinno, yaa maadaama Ilaahay fadhiga inoogu keenay oo adoo gurigaaga jooga. Aqalkayga waa kan igu xiga, waxba ima dhexeeyaan. Waan soo yar cararaya, waan joogsanaya. Madaxu haddii xano xabadda kiina waan ka qaadanaya, ta umusho waan ka soo qaadanaa. Marka lanoo keeno ambalaaska meel kasta waan ka soo qaadanana. Halkaasaan dhibaato kaga baxnay iyo raf damboonu marno.
Dhibaatadaasi oo dhan waxaa ka kafayn doontaa goobtan caafimaad ee loo bineeyey. Warbixinta aad ku daawan doontaan waraysiga dadka maalintii bilaabay, ujeeddada iyo siday ugu kaceen markay arkeen dhibaatada weyn ee haysata, gaar ahaan hooyada halkan ku umal arooraysa. Ina marsha saan horeba idigu soo sheegay, ururka Himilo Action Group oo qeyb weyn ka ahaa oo halkan isagu gebigiisa dhisay xaruntan caafimaad, waxaa ka mid ah Adeer Cabdirasaaq Yunis oo ka mid ah dadka qurba joogga dibadda ku soo noqday dalka, isla markaana arrimo samafal oo fara badan wax ka qabtay hawshan xaruntan caafimaad ee Hadleyna qeyb weyn ka ahaa. Ayaan bal weydiin doonaa halkan waxyaabaha ay dadka halkan deegaanka ee hooyada ku umal aroorisay amaba dhibaatooyinka badan ku dhigbaxasay ee kaga raysan doonaan, waxyaabaha halkan aad ku doorateen iyo waxay dadkii ka tari doonto deegaanka.
Waxa weeyaan, aad irsaad u sheegtay, halkan bacdal ayaamo dhan baan yaan soo kormeerku soo maraynay, waanu soo eegaynay bal waxyaabaha loo baahan yahay, dhibaatada dadka haysata, waxay ka cabanayaan, mushkilada ugu badan. Hadlee qura maayo, dhowr meelood kalena waanu soo marray. Markaa halkan waxaan u dooranay oon u samaynay waxa weeye deegaano fara badan oo ku xeersan awgeed oo ay u noqonayso center. Markaanu dumarkii wareysanay iyo dhibaatada dumarkii ku haysta, xataa waxa lanoo sheegay dumarka marka qaarkood markay umulayaan ama ay umulayso qofku, dumarkii marka lagu qaado awr ama gaari, gaari maba jiraba, awr iyo dameer iyo waxyaabaha dhexda already qaar ku bishiisanaya, qaarna waabay isku dhinteenba say noo sheegeen. Saa awgeed baa markaa waxaan halkan u dooranay wax weeye baahida dumarku ay ka qabaan halkani iyo dadweynaha kaleba inaanu halkan uga samayno xarun caafimaad oo aanu marka horeba taladeeda ku jirtay, qorshaha iyagana ku jirtay inaanu halkan samayno xarunta caafimaadka. Marka halkeen ka samaynaaba marka hore su-aasheedu haydo ayay noo ahayd.
Oo saamin baad wadeen?
Saamid baanu marka hore wadnay. Saamintii markaa halkan ay naga timid, halkaasaan markaa ka bilownay inaanu tan ka dhigno xaruntii.
Imise deegaan bay, Cabdisaaqow, deegaankan ama imise deegaan baa ku teedsanoo xarun ay u noqon doontaa goobta?
Run ahaantii waxaa ku teedsan ilaa waan xoran karaa haddii ilaa 20 deegaan Way ku teedsan yihiin oo dhinac walba ka xiga.
Dhinac walba ka xiga.
Haa, taasoo baahida ugu weyna iyaguna laftigooda la wadaagaan. Markaasi halkan u yimaadaan dadkaasi ayaanu halkan ugu samaynay, haddii moogtahay.
Goobtan caafimaad imika aan joogno ee Hadley way dhammaystirantay qalabeynteedii, dhismaheedii, wax walba way dhammaystiran yihiin.
Marraa waaxid. Maraa waaxid.
Goormaad ayaa laisleeyahay waa la bilaabayaayo waad dadku way laga shaqaa bilaabaya?
Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh markaan imika qalabaynta dhammayno oon u wada dhammayno, furitaankiiba ayaanu samayn doonaa insha Allah dhowaan, haddii Ilaahay nafta daayo. Dabeetana marka la furo ayaa hawsheedii si rasmiya u bilaabaysa. Ilaa aad waxaan ku qiyaasi karaa wiig, 2 wiig meelaha.
Haddii Ilaahay Waa hagaag daawadayaal, imkana waxaa garabkayga bidix taagan Ismaaciil Cismaan, guddoomiyaha ururka Himilo oo ah urur samafal, islamarkaana goobtan caafimaad ee aynu joogno hirgeliyey.
Haddii la yidhaahdo.
Ismaaciil, goobtii aad bilowgeeda aynu ogeyn oo aad saaminteeda iyo bilowgeeda ogeyn, maanta waxay taagan tahay gebagabo. Waa si wanaagsan baa loo qalabeeyey. Waxay u qalabaysan tahay goob caafimaad oo baahida dadka halkan degan kaafiyi doonta. Maanta maxay idiga dhigan tahay Himilo ahaan?
Runtii waxaan kusoo koobi lahaa tudaca murtida ay ahaa: geel rimeenkii sugay raadsaday markuu dhalay ramadkiisa maalo baahida ka raysta. Waxay nooga dhigan tahay riyo ilaa run. Barta aan kuleeyahay Facebook aan ku cabiray muuqii aan maalintii riyada ahayn dadka hordhiganay iyo maalintii dhammaatay oo aan isgarab dhigano. Marka waxay nooga dhigan tahay dad dar Ilaahay u howlgalay, maxay ahayde, from scratch ka bilaabay, dee taxadka ka bilaabay, deedna maxay ahayde qaadhaan soo ururiyey. 70% dhismahan bulshadaa bixisay. Bulshada ayaa 10 10 doolar, 100 100 doolar ilaa iyo intaa ku dari karayeen. Waxaa kaloo igna markaa qayb weyn ka qaatay dowladda hoose ee 30% kharash ka bixisay. Qalabaynta dambe waxaa kusoo biirisay wasaaradda caafimaadka oo isuduwaha caafimaadka gobolka, sidoo kale isuduwaha caafimaadka ee degmada u qaabilsan mashruuca maamul daadishinta ee dowladda hoose ee Gabiley, Muxiidiin iyo Cabdiraxmaan. Marka maanta Himilo iyo bahdii lacagta ku bixisay xarunta waxay uga dhigan tahay in ujeedadii loogu talagalay inay maanta bilaabi doonto haddii la yidhaa. Waxa weeyaan waa sagaal qol oo xarun caafimaada, laba guri oo shaqaaluhu degaan, goobihii loo dhigayey maxay ahayd ambalaaska iyo loo dhigayey. Marka waxay qaban doontaa kow dhammaan adeega caafimaadka o dhan way qaban doontaa. Wixii qalinaa iyo waxuunbaa loola tegi doonaa imika kadib Gabile iyo meeshii ka sheese, laakiin inta horese umushii way qabanaysaa, carruurtana iyo nafaqadii, maxay ahayd, dhakhtaradii outpatientkii caadigaha intii way ka heli doonaa insha Allah.
Dadka sidan Himilo kala maxaad ugu baaqasaanay ah in se maxuu yahay ama faa'iidadu maxay tahay waxtarka ama in arrimo samafale laisku bahaysto faa'iido nooceeya bay bulshada u samaynaysaa?
Runtii qof dhex galay oo waxaa la yidhi dad waxa yaqaan nin taliye nin tuugay. Waxay leedahay maxay ahayd marka hore hawl iyo cadaadis iyo waxay leedahay daal bay leedahay, laakiin marka dambe ee aad wixii aad bulshada kusoo hagaysay aad soo dul joojiso, garowshiyo, duco, wax badan bay leedahay. Halkan imika waxaa u marxin doontaa kow dhaqaalihii kaga bixi jiray caafimaadka ay meel fog u doonan jireen, umul aroorkii baa laga raysan doonaa, nafaqa darradii, waxyaabihii xarun caafimaad ay ka dugsan jireen dhan bay ka heli doonaan. Markaa jeebkaaga marxi doona. Waxaana la arkaa meeshan in lagu soo ururo meel ay ka hana qaado degmo ay dadku ay ku soo ururaan. Meesha waa xarun iskuul caafimaad, iskuul bay leedahay. Meesha afar dariiq oo ku kulma. Marka waxa weeyaan dhaqaalihiina way marxi doontaa, caafimaadkii kor u qaadi doontaa, isku xidhkii bulshada iyo iska warhayntiina qayb weyn ka qaadan doontaa. Marka cid kasta oo mashruuc samafal bilowda, haddii marka hore si barax tiran oo maxay ahayd qof kastaaba baahida la taaban karo waxa loo qorsheeyo, waa la soo gaari karaa halkani. Marka insha Allah waxaan u dabaaldegi doonaa furitaankeeda iyo xadhigka jarkeeda iyo iyada oo maxay ahayday hooyooyinkii xarunta baahiyaha caafimaad qabay ay hadlayaan insha Allah aynu ku suganayo oo ay adeegii heleen.
Muxyidiin, dowladda hoose Gabilena halkan amaba xaruntan waxay ka qaadatay qayb weyn ayay ka qaadatay. Marka laga tago isu tashiga bulsho ee 70% marka laga tago, dowladda hoosena 30% ayay hadda qalabka noqotay iyo haddii howlo kaleba noqotay ay ku dartay. Muxyidiin, halkan xaruntan caafimaad, maadaama caafimaadkiina degmada u qaabilsantay, baahin teleg bay daboolaysa?
Farxad weyn bay maanta noo tahay in sidaa uu walaalkayba sheegay, shay laga soo bilaabay riyo inuu maanta joogo run. Run ahaantii haddii aan ku soo noqdo dowladda hoose oo isku diyaarinaysa inay maamul daadejinta caafimaadka ay la wareegto, ay xaruntana ka mid tahay xarumaha ay qeybta weyn ay ka qaadatay ee dowladda hoose. Run ahaantii waa xarun santar u noqonaysa deegaano badan oo aan rajaynayno inay adeega caafimaad ee guud ahaan gobolka inay door weyn ku yeelato haddii Ilaahay idhaahdo.
Hadday noqoto hoos u dhiga waxa weeyaan dhimashada hooyada iyo dhallaanka, hadday noqoto adeeg bixinta kale ee markaa tallaalka uu ka mid yahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xanaanadaasi ay u noqon doonto, ay rool ay door weyn ku yeelan doonto waxa weeye horumarka ee caafimaadka guud ahaan ka socda gobolka, inay tana qayb weyn ay dabooli doonto, maadaama ay degaan ballaaran ballaaran oo catchment areada markaynu eegno waxa weeyaan ay noqon doonto xarumaha ee waxa weeyaan ugu catchment areada badan. Sidoo kalena xarunta waxay noqonaysaa xarumaha ugu waaweyn ee ku yaala waxa weeyaan caafimaadka ee guud ahaan gobolka ku yaala. Waxaan is leenahay xaruntani noqon mayso MCH ee waxay noqon doontaa, saa magacu inooga muuqdo, health center oo ka ballaaran waxa weeyaan MCH ka, oo u dhowba inay mustaqbalka ay cisbitaal noqoto haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waa xarun wax weyn ka taraysa guud ahaan waxa weeye adeega caafimaad ee ku hareeraysan degmadan, waxa weeyaan deegaankan ay ku taalla haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warbixintaynu ka diyaarinaynay goobtan caafimaad ee Hadley oo dadka deegaankan ilaa iyo 20 deegaan xarun u noqon doonta, oo halkan oo dhibaato fara badan ay ka jireen, sidaad ku soo daawateenba warbixinta qaybaheeda hore, hooyooyin fara badan oo sheegaya in intii ay dhexda sii socdeen ay hooyooyinku amul arooreen, qaarkood markii goobihii caafimaad ee Gabiley la gaarsiiyeyna dhiigbax amaba dhiigla'aan u dhinteen. Waxay la joogaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, maanta waxaynu joognaa goobtan caafimaad ee Hadley oo si u dhammaystiran qalabeynteedii una diyaarsan in la furo. Wasaaradda caafimaadka maxay uga dhigantay, maadaama goobtan caafimaad isu tashi bulsho 70% dadka halkan deegaanku ay ku dhisteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid, waan ku salaamaya walaal. Wasaaradda caafimaadku waxa weeyaan jaangooyaha siyaasadda caafimaadka ee qaranka. Wax kasta oo caafimaadka quseeya Somaliland jaangoyntiisa waxaa u xil saaran wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay uga dhigan tahay in servicekii amaba adeegii caafimaad loogu keeno dadka reer Hadley deegaankoodii oo ay awal u mari jireen dariiq aad u adagoon hadda maanta soo marno adiguba arkaysay, iyo dhibaatooyin badan oo ah cimilada iyo deegaanba ay ka mid yihiin, in halkan deegaankoodii loogu keeno waxa ay keenaysaa inay aada u fududeyso adeega caafimaad ay u doonanayeen Gabiley ay ku helaan deegaankoodii. Adeegyada caafimaad ee dadka reer Hadley ay heli doonaan waxaa ka mid ah adeega umusha oo hooyooyin badan ay u umul aroori jireen amaba dhiigbax iyagoo umuli kadib marka la qaadayo ay ugu sii dhiman jireen dhexda, nafaqadarada ciyaalka laysa, tallaalka oo cudurrada ka dilaaca oo ay adkeyd xitaa waqtiyada tallaalada in sometimes lasoo gaadho deegaanadani. Sidoo kale waxaa adeegyada la bixin doona kamid ah adeega bukaan socodka ee 5ta sano ka weyn iyo wixii 5ta sano ka yarba. Dhammaan adeegyadaas oo dhan oo ay u doonan jireen meeshay ugu dhowdahay Gabiley, lacag badanna ay kaga bixi jirtay transport iyo costkii kale ee caafimaadku, waxay u safe garoobi doontaa oo jeebka ay ugu hadhi doontaa dadka adeegyada caafimaad u doonaya deegaanada fog. Wasaaradda caafimaadku aad ayay ugu faraxsan tahay, waxaana ka qayb qaadatay wasaaradda caafimaadku qayb libaax in liisanka meesha horta kow la siiyo, in marka hore planningka iyo dhiska sa loo dhisayo wixii looga baahan yahay requirementskii, sida oo kale qalabaynta wasaaradda caafimaadku ay bixisay qalabka meesha yaalay aar qurux badan soo aragteen laga soo qaaday warehouseka wasaaradda caafimaadka iyo qalabo kale oo soo socda oo waqtiga la furaya ay keeni doonaan madaxda sare wasaaradda caafimaadku. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantood oo korjoogteyn iyo hawshan tala ku lahaa adeegana. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka community-ga ah ee lacagta intaa leeg jeebkooda ka hore xilliga adagee lagu jirayna lacagtaa jeebadooda kasoo saaray, iyo dowladda hoose ee Gabiley oo qeyb libaax ka qaadatay, laguna wareejin doono haddii la yidhaahdo adeeg bixinta caafimaadka sida siyaasadda wasaaradda caafimaadka ku jirta. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay in maanta Hadley laga sameeyo xanaanada.
Waayo istuwe, maadaama oo goobta sidaynu aragnayna ay ka weyn tahay MCH oo kale oo ama xarun caafimaad ay leeg tahay, cisbitaalna aanay gaadhsiisnayn, imise adeeg bay bixinaysaa ay ka kooban tahay?
Horta waxa marka koowaad ah adeegyada caafimaad meelaha lagu bixiyo Somaliland dhowr qaybood buu kala qaybsamaan. Cisbitaal baa ugu sarreeya, cisbitaalaas iyagoon darajooyin sii kala yeesha. Waxaa ka hooseeya cisbitaalka referral health center waxa la yidhaha. Referral health centerka waxaa ka hooseeya health center ama xanaano waxa inagu naqaano. Haddana waxaa ka hooseeya PHU wax la yidhaahdo oo ah meelahan daryeelayaasha caafimaadku ay joogaan. Halkani waxay noqon doontaa hierarchyga waxay ka gelaysaa ama darajooyinka caafimaad at least referral health center.
Marka referral health centerkaasi hadda kadib waxay u dalici doontaa un cusbitaal degmo unbay noqonaysaa. Marka waxay bixinaysaa adeegyo badan oo ay kamid yihiin adeegyadan kuusoo sheegay. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo asayn garayn doonaa ama shaqada kasoo geli doona dhakhaatiir, halka xanaanooyinkeena kale ay badi nurse. Wasaaradda caafimaadka ayaa la rabaa inay ajendaha wasaaradda caafimaadka ku jirtaa in dhakhtaro lagu soo qoro. Kabacdi waxaan ognahay weli siyaasadda xanaanooyinka kale weli dhakhtar ma joogo, laakiin referral health centerada dhakhtaro ayaa la keenayaa. Wixii ay ka baxsanaada capacity-ga ama awoodda nursesta iyo umulisooyinka la keenayo ayay la qaban doonaan haddii la yidhaahdo. Marka waa ajenda soo socday wasaaraddu, insha Allah markay furto wax badan madaxda sare wasaaradda caafimaadku ay inoo sharaxi doonto.
Hadda waxay la taagan Axmed Cali Cabaase oo ka mida guddida Himila Action Group. Axmed, maanta waynu joognaa xaruntii caafimaad ee Hadley Health Center oo gebagaba oo qalabaysan oo dhammaystiran. Qurba jooggii iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha halkan, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn bay ii tahay inaan maanta aan dhammaystirkii iyo gebagabadii Himila Action Group ay isku bahaysatay dhaxalgalkaygii aanu hayno. Mahaddaasina waxaa iska leh dhammaan ururweynaha Himilo, ha joogaan gudo iyo dibadba. Wixii aynu hantidii iyo dadaalkii aynu u galnay dadkeenna maanta baahan, wixii gacantiina soo galay ee aynu isku inagu aynu maxaan ku dhahaa isku geysanay, maanta midhaheygii waynu haynaa. Dhakhtarka weyn oo dhammaaday waa gebagabo, qalabkiina waa dhan yahay. Maanta bulsho weyntii tolkiina ahaa ee baahida weyn u qabay, mahadnaq weyn baan iga haynaa. Hawshaasina inay socoto oo ay hirgasho sida ay u bilaabantay ay ku hirgasho oo ay noqoto mid maxaanku dhaha anfacda dhammaan deegaanka oo dhanba inay anfacdo. Si haddaba taasina u socoto, dee dadaalkii aynu horeba u gallayna inaan sii labalaabno ayaa inagu waajiba, oo midhihii aynu hellay, tacabkii gallay, midhahaasi inaynu hello ayaan ugu boorinayaa guda iyo dibadba dhammaan dadweynaha ururkaa Himilo mimbarka ka ah. Tacabkiinii waa kaa maanta meel fiican buu gaadhay. If iyo aakhirabana maxaan ku dhahaa liibaan baad ayaad ku helaysaan. Waxaan niga codsanayaa dhammaantiinba inaad hawshii sii labalaabtaan si ay midhodhal ay u noqoto, anfac dambena u yeelato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, dhammaan xildhibaanada, wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo dhammaan warbaahinta qaybtii libaax nagala qaadatay. Mahadnaq gaar ah ayaan u qabanaa, ayaan u qabnaa. Waxaanan dee rajaynayaa in sidaa gamcaha laysku haysto, hawshaasina ay noqoto mid anfacda dhammaan bulsho weynta deegaanka.
Waa hagaag daawadayaal, deegaankan ama goobtan caafimaad ee ku taalla deegaankan Hadley ee goobta caafimaad ee Hadley Health Center oo hadda dhammaatay, qalabayntiisiina dhammaaday, ayaa toddobaadada soo socda waxaa si rasmiya xadhigga looga jari doonaa, islamarkaana goobtan caafimaad ay si toosa u howlgeli doontaa. Adeegyada caafimaad ee kala duwan ee ay u baahidooduna qabaan dadka deegaanadan ku xeeranna ay si toosa u soo doonan doonaan goob caafimaad, baahida ay u qabaan caafimaadka ay halkan ka heli doonaan. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, deegaanka Hadley, gobolka Gabiley.